Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, guddigii ka koobnaa shanta jenaraal ee uu dhowaan magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo saaray natiijada baaristii ay ku sameeyeen hadalladii gafka ahaa ee taliyaha ciidanka badda Soomaaliya u geystay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddiga ayaa intii ay baarista wadeen waxaa la sheegay in cadaadis badan ay kala kulmeen madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo aad u diidan in la shaaciyo natiijadii ka dhalatay baaritaankii ay guddiga wadeen. Warbixinno aan ka helay xubno ka tirsan guddiga baaritaanka waday ayaa ii sheegay inay isku raaceen hadalka taliyaha ciidanka badda Soomaaliya inuu ahaa mid aad u baalmarsan anshaxa ciidanka qaranka, waxayna go'aamiyeen in xilka laga qaado, sida ku cad warqad loo diray taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Ilawareedyo xilkas ah oo ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble iyo xubno ka mida guddiga oo ka koobnaa ilaa shan jenaraal oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ii sheegay in taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo ka hor yimid go'aanka guddiga, waxaana la sheegay inuu dib u diray warqad kale, taasoo guddiga lagu weydiinayo su'aalo aan muhiim ahayn oo badankood wakhti lumis ah kuna jira warqaddii ay taliyaha u direen. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo markii hore amray in baaritaanka la sameeyo aan lala wadaagin jawaabta guddiga, balse ay ka laabatay ama lagu hakiyey xafiiska taliyaha ciidanka difaaca Soomaaliya. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in taliyaha militariga Soomaaliya uu xogtan la wadaagay oo keliya saraakiil aad ugu dhow Madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u muuqda inuu aad ula shaqaynayo madaxtooyada Soomaaliya oo saartay cadaadis badan, isagoo la sheegay inuusan waxba ka soo qaadin baaqiyo ugu yimid wasiirka difaaca iyo xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble. Taliyaha xoogga dalka oo in muddo ahba lagu tirinaya dhinaca Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda taagan isgoys adag oo ay ku kala caddaan doonto inuu qof gaara taageersan yahay ama inuu u taagan yahay ilaalinta qaanuunka ciidanka iyo kan qaranka. Inkastoo guddiga baarista wade la saaray culays badan, haddana waxaa muuqato inay ka gudbeen caqabad kasta oo lagu horgooyey, balse hadda waxaa la jahwareera wajahayo 30 jirka hogaamiya ciidanka ugu awoodda badan Soomaaliya ee difaaca qaranka. Lama oga tallaabooyinka oo qaadi doona Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhaawac culus loo geystay sumcaddiisa markii la sheegay inuu dhulboob ku hayo hanti ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliya, sidoo kalena la is hortaagay go'aanadii ay soo gudbiyeen guddigii uu magacaabay taliya Odowaa. Go'aan kasta oo ka soo baxa xafiiska taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya wuxuu ka tarjumi doonaa fakarka taliyaha iyo maareynta xaaladaha adag, waana mid si togan ama taban u saameyn doono mustaqbalkiisa dowladnimada Soomaaliya.